Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in wadahadlo u dhexeeya Xabi Alonso iyo Real Madrid ay socdaan xilli ciyaareedkan, iyadoo suurtagalnimada ah in uu tababaraha Bayer Leverkusen uu kusoo biiro gegada Santiago Bernabeu Stadium xagaagan ee sii xoogeysanayso, sida uu ku waramayo wariyaha Mario. Xitaa Carlo Ancelotti ayaa ka warqaba wadahadalladan haatan socda. Xabi Alonso oo ah haliyey horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa wacdaro ka dhigay horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesliga ah tan iyo markii uu qabtay xilka macalinimo ee kooxda Bayer Leverkusen ee ku ciyaartay gegada la yiraahdo Bayer Arena Stadium. Qaab ciyaareedka kooxdiisa iyo hanaanka tababarnimo ee uu soo bandhigay ayaa soo jiitay indhaha maamulka Real Madrid, kuwaasoo raadinaya beddelka mustaqbalka fog ee macalinka kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Carlo Ancelotti. Carlo Ancelotti ayaa weli ah tababaraha Los Blancos, laakiin mustaqbalkiisa ayaa mugdi galay kadib markii warar laisla dhexmaray ay sheegayaan inuu xiiseynayo inuu qabto xulka qaranka Brazil marka uu xil ciyaareedkan dhammaado macalinkan kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Carlo Ancelotti. Sidaas daraadeed, maamulka sare ee kooxda Real Madrid ayaa doonaya in ay diyaarsadaan qorshe kale oo ay kaga jawaabayaan haddii uu Carlo Ancelotti uu go'aansado inuu baxo xilli ciyaareedkan marka uu idlaado. Xabi Alonso oo horey ugu soo guuleystay tartanka UEFA Champions League iyo horyaalka dalka Spain ee La Ligaha intii uu ciyaaray kooxda Real Madrid intii u dhaxeysay 2009-ka iyo 2014-kii. Taas ayaa sababtay in taageerayaasha iyo maamulka kooxda ay si weyn ugu kalsoonaadaan awoodiisa hogaamineed iyo fahamkiisa ku saabsan dhaqanka iyo ballanqaadka kooxda. Wadahadalada u socda Xabi Alonso iyo Real Madrid ayaa la filayaa in ay sii socdaan toddobaadyada soo aadan, iyadoo ay suurtagal ay tahay in go'aan rasmi ah la gaaro mustaqbalkiisa ka hor xagaaga. Taageerayaasha Real Madrid ayaa isha ku haya xaaladan, iyagoo rajeynaya in ay arkaan halyagooda oo kusoo laabtay gegada Santiago Bernabeu Stadium, markan isagoo ah tababaraha kooxda cadcadka ah ee Real Madrid ee ka ciyaartay horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Xabi Alonso ayaa xilli ciyaareedkii hore kula guuleystay kooxda Bayer Leverkusen horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha. Xabi Alonso ayaa sidoo kale ku faraxsan inuu mar kale uu kusoo laabto gegada Santiago Bernabeu Stadium ee Real Madrid ee ku ciyaarto isagoo ah tababaraha kooxda, ayuuna doonayaa inuu macalinka Carlo Ancelotti uu shaqadan kala wareego. Manchester United ayaa dib u bilowday wadahadlo ay la yeelanayso Kobbie Mainoo si ay heshiis cusub ugu saxiixato xiddigeeda da'da yar, iyadoo kooxda ay doonayso inay xaqiijiso mustaqbalka xiddiga kasoo qalinjibiyay akadeemiyadeeda. Waxaa la rumaysan yahay in doorbidka Kobbie Mainoo uu yahay in uu sii joogo gegada Old Trafford ee shayaadiinta cascas ee ku ciyaarto, isagoo heshiis cusub ay isku waafaqeen Manchester United iyo wakiiladiisa, inkastoo uu jiro xiiso soo jiidasho leh oo ugu imaanaya kooxo kale ee ka dhisan qaaradda Yurub. Mustaqbalka 19 sano jirkan ayaa mugdiisii galay, iyadoo Manchester United ay ku jirto xaalad xun oo ku saleysan garoonka dhexdiisa iyo dhaqaale burbur ka baxsan garoonka, maadaama INEOS ay qorsheynayso in ay lacag u aruuriso iyadoo iibinaysa ciyaartoy xagaagan. Kooxaha Premier League ee ku xifaaltamaan sida Chelsea ayaa la sheegay inay safka hore ugu jiraan haddii Kobbie Mainoo uu ka tago kooxdiisa caruurnimada, iyadoo qiimihiisa lagu qiyaasay ku dhowaad 70 milyan oo geni. Lacag kasta oo lagu helo waxa ay noqon doontaa faa'iido saafi ah, sababtoo ah ciyaaryahan kasoo baxay ama kasoo qalijibiyay akademiyadeeda kooxda shayaadiinta cascas.
Taasoo meesha ka saareysa cabsida ku aadan jebinta xeerka dhaqaale ee kooxda Manchester United. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay u muuqataa in labada dhinac midkood uusan dooneynin inuu tago, iyadoo wadahadalada ku saabsan heshiis cusub ay weli ay sii socdaan. Sida laga soo xigtay Give Me Sport, waxaa jira kalsooni sii kordheysa oo ah in Manchester United ay heshiis la gaari doonto Kobbie Mainoo halkii ay lumin lahayd xagaaga soo aadan ciyaaryahankan. Xaaladda ayaa lagu tilmaamay mid degan. Waxa ay mudnaanta ciyaaryahanka xulka qaranka Ingiriiska ay tahay in uu u hibeeyo mustaqbalkiisa fog kooxdiisa Manchester United ee ku ciyaarta gegada Old Trafford. Walaaca ku saabsan in Kobbie Mainoo uu ku habboonaan karo nidaamka 3-4-3 ee Ruben Amorim ayaa sii xoojisay hadalheynta ku aadan bixitaanka suurtagalka ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegay in Ruben Amorim uu rumaysan yahay in khadka dhexe uu ku habboonaan doono qaab ciyaareedkiisa marka uu kasoo kabsado dhaawac boodada ah uu garoomada ugu maqnaa muddo bil ah. Ciyaaryahankan la yiraahdo Kobbie Mainoo waa da'yar mustaqbal ku leh kubadda cagta iyo kooxdiisa Manchester United oo akadeemiyadooda uu ciyaaryahankan kasoo qalinjibiyey. Haatan waxay doonayaan inay heshiis cusub oo waqti fog ah ee ka seexdaan da'yarkan ee la yiraahdo Kobbie Mainoo. Geesta kale, xaaladda qandaraaska Lamine Yamal oo qasan, iyadoo agaasimaha Barcelona ee Deco uu beeniyey sheekada wakiilka Yamal ee ku saabsan in heshiis kordhinta Yamal lagu falanqeeyey casho ka dhacday magaalada Lisbon goor guushii tartanka UEFA Champions League ee Barcelona ay ka guuleysteen naadiga Benfica. Ciyaartaasi oo ku dhamaatay 1-0 oo ay Barcelona kaga adkaatay naadiga Benfica ee ka dhisan dalka Portugiiska, waxaana goolka u dhaliyay Barcelona ciyaaryahanka Braziliyaanka ah ee Raphinha. Agaasimaha sportska ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Deco ayaa si cad u beeniyay sheegashada Jorge Mendes ee ah in wadahadallo ku saabsan cusbooneysiinta qandaraaska Lamine Yamal ee ka dhaceen kulan dhowaan ka dhacay magaalada Lisbon. Mustaqbalka Lamine Yamal ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ayaa ahaa mowduuc kulan maalmahan dambe, iyadoo wakiilkiisa Mendes ee Talaadadii uu shaaca ka qaaday in uu la yeeshay madaxda kooxda wadahadallo ku saabsan mustaqbalka fog ee xiddigan da'da yar ee kasoo jeeda dalka Spain ee Lamine Yamal. Si kastaba ha ahaatee, Deco ayaa ku gacan seeray sheegashadaas, iyadoo uu xusay in qandaraaska Lamine Yamal uusan ka mid ahayn waxyaabihii laga hadlay kulankii ka dhacay magaalada Lisbon. Lamine Yamal ayaa qalinka ku duugay qandaraaskiisii ugu horeeyay ee xirfadeed ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku ciyaarta gegada Camp Nou sanadkii 2023-kii, isagoo markaasi jiray 16 sano oo keliya. Qandaraaskaas ayaa ku eg ilaa 2026-ka, maadaama ay suurtagal ahayn in heshiis dheer laga saxiixdo ciyaartoy da'diisa ee ka yartahay 18 sano. Inkastoo hadalka agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Deco uu taageerayaasha walwal ku abuuri karo, haddana waxa ay u badan tahay in kooxda Barcelona ee heshiis uu muddo fog ah ay la gaari doonto xidiga xulka Spain inta lagu guda jiro ama ka hor xagaaga soo aadan ciyaaryahankan. "Shalay cashadii kama aanan hadlin cusboonaysiinta Lamine Yamal," ayuu Deco xaqiijiyey isagoo jooga Estadio da Luz Arbacadii wareysi uu siiyey wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee Marca. "Ma dooneyno in aan ka hadalno cusboonaysiinta Lamine Yamal iyadoo 20 qof miiska ay fadhido. Waan wada hadli doonaa marka la gaaro xilliga ugu habboon. Ma jiro meel ugu wanaagsan halka uu joogo. Wuu ku raaxaysanaya, waxaanuu ku faraxsan yahay halka uu joogo," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Deco uu wareysi uu siiyey wargeyska Spain ka soo baxa ee Marca. Lamine Yamal ayaa xiise ka helay kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub ay ku jiraan kooxaha Paris Saint-Germain, Real Madrid, Chelsea, Manchester City, Manchester United iyo Arsenal iyo kooxda Liverpool ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaryahankan da'da yar ee mustaqbalka ku leh kubadda cagta ee kasoo jeeda dalka Spain ee Lamine Yamal. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal.
Kooxda Manchester United ayaa ka fiirsanaysa inay xagaaga u dhaqaaqdo weeraryahanka Faransiiska ah iyo naadiga Crystal Palace ee Jean Philippe Mateta oo 27 sano jir ah, waxaana ay dooneysaa inay keento weeraryahankan gegadeeda ay ku ciyaarto oo Old Trafford, sida uu qoraya wargeyska la yirahdo Athletic. Kooxaha Real Madrid, Bayern Munchen, Chelsea iyo Tottenham Hotspur ayaa dhammaantood doonaya saxiixa ciyaaryahanka difaaca dhexe ugu ciyaara naadiga Bournemouth iyo xulka qaranka Spain ee 21 sano jirada qeybta ka ah ee Dean Huijsen oo 19 sano jir ah. Koox walbana waxay dooneysaa inay difaacan ay keento gigadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qoraya wargeyska Spain kasoo baxa ee Marca. Naadiyada West Ham United iyo Crystal Palace ayaa ka mid ah kooxaha doonaya in ay la soo wareegaan difaaca Ingiriiska ah iyo naadiga la yiraahdo Southampton ee Taylor Harwood Bellis oo 23 sano jir ah markuu dhammaado xagaagan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Goal. Atletico Madrid ayaa la filayaa in ay ku dalbato ku dhowaad 60 milyan oo euro si ay la soo wareegto weeraryahanka kasoo jeeda dalka Ingiriiska iyo naadiga Olympique Marseille ee Mason Greenwood oo 23 sano jir ah dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo AS. Ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Bayern Munchen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Kimmich oo 30 sano jir ah ayaa u muuqda mid sii joogi doona kooxdiisa Bayern Munchen xagaagan ee ku ciyaarta geeda la yiraahdo Allianz Arena, inkastoo ay xiiseynayaan kooxaha Arsenal iyo Paris Saint-Germain, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Kooxda Chelsea ayaa xiiseyneysa xidiga garabka ugu ciyaara naadiga Real Betis iyo 19 sano jirada xulka qaranka Spain qeybta ka ah ee Jose Rodriguez oo 19 sano jir ah, kaasoo lagu burburin karo heshiiskiisa adduun gaaraya 42 milyan oo geni, iyadoo Liverpool ay sidoo kale isha ku hayso xidigan daada yar, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxaha Manchester United, Manchester City iyo Liverpool ayaa dhammaantood xiiseynaya saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Atalanta iyo xulka qaranka Brazil ee Ederson oo 25 sano jir ah. Naadigiisa Atalanta ayaa xidigan ku dooneysa ku dhowaad 50 milyan oo geni, sida uu qorayo wargeyska Talyaaniga kasoo baxa ee Football Italia. Kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona ayaa mudnaanta siineysa in ay heshiis cusub ka seexato xidigeeda khadka dhexe ee xulka qaranka Holland kasoo jeeda ee Frenkie de Jong oo 27 sano jir ah, kadib markii uu xiise ka helay xidigan kooxda Arsenal ee ku ciyaarta geeda la yiraahdo Emirates Stadium, sida uu qoray wargeyska Spain kasoo baxa Sport. Kooxda Liverpool ayaa 40 milyan oo geni kula soo wareegaysa 21 sano jirka difaaca dambeedka bidix ugu ciyaara naadiga Bournemouth iyo xulka qaranka Hungary ee Milos Kerkez ee si ay badal ugu dhigto ciyaaryahankeeda la yiraahdo Scottishka ah ee Robertson oo kooxda iskaga dhaqaaqaya, sida ay warbixinada ay tilmaamayaan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo 27 sano jirka reer Brazil ee khadka dhexe ugu ciyaara naadiga Newcastle United ee Bruno Guimaraes, kaasoo sidoo kale ay xiiseynayaan kooxaha Arsenal, Manchester City iyo Chelsea iyo kooxda Paris Saint-Germain, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Naadiga West Ham United ee ku ciyaarta geeda la yiraahdo London Stadium ayaa wax ka weydiisay helitaanka 27 sano jirka weerarka ugu ciyaara kooxda Roma ee Tammy Abraham, kaasoo hadda amaah ugu ciyaaraya kooxda AC Milan ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Naadiga Newcastle United ayaa ka fiirsanaysa inay dalab ka gudbiso 25 sano jirka weerarka ugu ciyaara kooxda Fiorentina iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Moise Kean, oo horey ugu soo ciyaaray kooxo badan oo qaaradda Yurub ah ee Juventus, kooxda kubadda cagta Everton, kooxda Paris Saint-Germain, sida uu qorayo Fabrizio Romano.